Waxaa maanta hotelka Hilac Balaza oo ku yaala magaalada Gaarisa lagu qabtay munaasabad afur wadareed ah culimada iyo ducaadda magaalada Gaarisa. Afurkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyeen Majlisul A'ima Waducaad oo magacooda loo soo gaabiyo CIBK laanteeda ee magaalada Gaarisa, iyadoo ay ka faa'iidaysteen afurkani in ka badan 100 culimo, ducaad iyo mas-uuliyiin xilal ka hayaan ee dowladda sare. Afur wadareedkan ayaa waxaa sanad walba ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabata Majlisul A'ima Waducaad oo magacooda loo soo gaabiyo CIBK ayaa ujeedkiisa uu yahay in la xoojiyo midnimada culimada, ducaadda iyo in la abuuro fikrado iyo talooyin ku saabsan arrimaha bulshada iyo diinta. Intii ay socotay munaasabadda, culimada ayaa soo jeediyeen dardaaran diini ah oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay wadajirka, iscaawinta, ilaalinta nabadda bulshada iyo iscafinta. Qaar ka mid ah culimadii iyo ducaadii ka soo qaybgalay munaasabadda afurka ayaa aad ugu mahadceliyeen Majlisul A'ima Waducaad oo magacooda loo soo gaabiyo CIBK dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen munaasabadda afurka, iyadoo ay tilmaameen inay munaasabadan ay xoojinayso xiriirka iyo wada shaqaynta culimada ee magaalada Gaarisa. Ugu dambeyntii, Majlisul A'ima Waducaad oo magacooda loo soo gaabiyo CIBK ayaa ballanqaadeen inay sii wadi doonaan barnaamijyada noocan oo kale ah inay sii xoojinayso wadajirka culimmada iyo horumarinta wacyigelinta ee bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. إخواني في الله، ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta oo taariikhda islaamka ay tahay Ramadaan 17 oo jumco ah, galab jumco ah, Allah na kulansiiye ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan mahad u celinayaa mashaayikhta, odayaasha iyo mudarada iyo a'imada. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Annagaa idin yeernay, waxaa idin yeeray Majlisul A'ima, maktabka CIBK, golaha a'imada Garissa County ayaa idin yeeray in galabta halkan aan ku afurno, ku wada sheekaysano, kadibna halkaa intaan ku duceysano aan ku kala tagno. Barnaamijkeenaan marka gudagelaynaa. Soo dhowaada, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabanaynaa wax lagu bilowdo wixii ugu khayrka badnaa, aayaatun min alqur'aani alkariim oo uu inoo akhrinayo alakh Cabdullaahi Aadam Deeqow Alqaari. Soo dhowow, Cabdallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Jazaa Allahu khayran Cabdallah Alqaari, khayr laha siiyo. Aayaadkaas uu nagu dul akriya, Allah nagu anfaco. Walaalayaal, waxaan xusayaa oo halkan aan ka xusayaa, waxaa inala joogaa niman walaalaheena chiefafka ayaa nala joogaan, Chief Eriow, iyo waxaa nala joogaan alakh Chief Muuse Tawane, Chief Cabdiraxmaan ayaa nala joogaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo nala joogaa odayaal oo odayaal dhaqameed ah, sida alakh Saalax oo kale iyo Sheekh Xaaji Suleymaan. Kuwo kalena inay imaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, barnaamijkeeni aan u gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa igu xigayaa Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Cabdalla Bulo oo dhammaanteenna waalid inoo ah, macalin inoo ah, murabbi inoo ah, ayaan kusoo dhoweynayaa inuu asagana kelimaad uu yidhaahdo.
Fadhigaanu maasha Allah waa ku faraxsannahay. Walaalo badan oo culimo ah oo kala maqnaayeen muddo iyo bilo Yaa meesha isku salaamahayaan. Aad bay masalada u fiican tahay. Salaamtu ajri badan bay leedahay. Waad garanaysaan, ruux assalaamu calaykum hadduu yidhaaho wuxuu helahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadduu yidhaaho yana 30 xasanaad inuu heli. Hadduu musaafixeeyana intan kala labada gacmood kala qaadin in loo dembi dhaafahayo, ayadoo xadiidka waad ku garanaysaan. Marka dadka asxaabta ahaa oo muddo dheer kala maqan ee hal isku salaamahayaan, si qalbi furan bay isku salaamahayaan. Meeshaa dembi dhaaf iyo maaragtay duco ayaa ka dhalan. Runtii masalada aad baan ugu faraxsannahay. Dad badan oo wujuuhdooda mar fog noogu dambeysay yaa meesha isku salaanay amaan ku arkaynaa. Kolba dhig luma kala maqno, mashquul iyo adduunya baa lagu kala maqan yahay. Keliya masalada aan isfarayno waxaa weeye an nakuuna ikhwaanan, inaan ahaano dad walaalo ah, islaamkii walaalo ku ah, nasabkiina walaalo ku ah, isku soo ducaynhaya. Wixii haddaa labadii wax ka dhaco inay iscafiyaan ayagoo kala maqan. Runtii murta waan isku daarmaynaa. Ogsoontii ruuxa qalbiga wax ku haya, ruuxa qalbiga wax ku haya dhibka uu qabo waad garanaysaan. Marka inuu iska cafiyo walaalihiisa walow ha dhibeen, oo qur-aanka uu fiirsado, khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin idfac bilatii axsan. Marka inuu umuurahaa fiiriyo oo uu iska cafiyo walaalihiisa, midaana waan isfaraynaa, waan isku baraarujinaynaa, oo walaalkiisa uu u duceeyo, qalbigiisana uu u furo, oo uusan gelin kuwa la dhahayo Isniinta iyo yowma alkhamiis dib ha loo dhigo xataa yastalixa, suusan u gelin. Bini aadamku uu iska imtixaanan yahay, wuxuu ku imtixaanan yahay barkii barka kale inuu imtixaan ku yahay, walaa yazaaluuna mukhtalifiina wey. Marka shaydaan yushawish, ninkan shaydaana waad garanaysaan nabiga sala allahu aleyh wasalam inuu yihi fi saxiix yajri shaydaan min aadam majra dam, siuu dhiigga inoogu socdo inoogu socdaa. Marka markii uu arko dadkii uu isku hagaagay qalbigooda haddana yuu tashwiish ku ridaya. Wuxuu qalbigiisa ku tashwiishan hebel col buu kula yahay, khayr ba kulama rabo, shar unbuu kula dayday, dhibkaada unbuu faafin, yushawish calayka, waxaan waxba ka jirin weeye ugu had. Marka umuurtaa waxaa ka dhalani suu maaragtay fahmi, xaasidnimo iyo dannu suu ayaa ka dhalan. Marka ninkaa wuu ka shaqeeyaa ibni aadamka, kolba dhinac baa ugu imaadaa. Ibni aadamka markuu diinka ku hagaago qabsashadiisa wuxuu u galaa inuu ku dhex rido dhexdooda tadaabur wa tabaaqud, inuu maaragtay cadhaysiin iyo xaasidnimo iyo dannu suu ku kala dhex rido ayuu maaragtay yuu ka shaqeeyaa. Kolba dhinaca wax ugu socon karo yaa loo ninkan loo sahlay. Asna waa nin mujrima, waa nin nasiib daran, ibni aadamkan uu ku imtixaanan yahay. Qur-aankana waan ku aqrinaa inuu midig iyo bidix iyo hor iyo dibba inaga imaanayo. Marka naf iyo shaydaan cadowgeyna ugu daran weeyo. Ruuxii ka nabadgala wuu nabadgalay, ruuxii ka nabadgeli waayana haddii uu ku khasaaray, oo ayagaasay labada ay gacanta ku dhigaan, hogaanka u qabtaan. Ka mid ah waan iskaga digaynaa, waan isku baraarujinaynaa mar walba inaan ku jirno xadar, inaan ku jirno dareen, aan rabbina subxaanahu wa tacaala aan barino. Kadaalika akhusu khaasa, waxaad arkaysaan ayaamahan ku jirno, maxaana na soo qaabishan dhaarta maanta waad xusteen, waad sheegteen 17 oo maarata Ramadaana. Wax habeenka habeenahana soo qaabishan waad garanaysaan. Habeenahana habeenihii waa weeye sanadka oo dhan maaragtay ugu fadli badnaa. Waa habeenadii habeenka uu ku jiray, habeenka ka maaragtay ka camalka la suubiyo ka uu ka fadli badan yahay 83 sano iyo 4 bilood camalka la suubiyey. Halka habeena camalka la suubiye ayuu ka fadli badan yahay layidhi. Marka habeenkaana waa ina soo qaabishan yahay. Habeenkaana inagoo cibaadaysanayna oo dadaalayna, muslimiintana cafina, qalbigana waxba ugu haynin, aan maaragtay u ina maro inagoo cibaadaysanayna. Yana salaamatu sadri, salaamatu sadri min sifaati ahli janna, salaamatu sadri min sifaati ahli janna.
Aad baad u garanaysaan, xusuus weeye. Hebelow, waxaad ogtahay ma kuu sheegaa wey. Idinkaa iga akhris badan, idinkaa maaragtay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaad wax badan akrin kartaan ood akridaan. Wakti aad cajiibana ku soo hagaagteen, wakti aad ku soo hagaagteen, wakti wax badan maaragtay lasoo ururiyey. Laakiin ha halmaamina ragganow, ha halmaamina baasha adduunya ahayd weeye, laa istiqraara laha. Waxaa la dhahaa shabaha Allahu dunya bilmaa. Ilaahay adduunyo wuxuu ku shabahay biyo ku shabahaye. Maxay tahay macnaha? Waxaa weeye biyo istiqraar ma laha, wakadalika dunya biyo istiqraar ma laha, adduunyana istiqraar ma laha. Waxaan oola jeedaa, waxaa laga yaabaa, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waxaa laga yaabaa dad badanoo meeshan fadhiya inay hadhow ka sheekeeyaan oo dhahaan telefoon baa la dhaha jiri jiray, diyaarad baa la dhaha jiri jirtay, gaari baa la dhaha jiri jiray. Haddee wixii asaga ahaa, dagaalkan hadda socda haddii gacmaha laiskula tago, waxaa laga yaabaa asiga keliya hal mara in la isticmaalona, in la isticmaalo, dib dambana u soo noqonin ayaa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, hadda ka faa'iideysta xoogowga jira ee maarata fursada ka faa'iideysta. Hadalka inaan dheereeya waan ka taxadarahayaa, ayaamahana ka faa'iideysano. Nin walow sidii lagu dembi dhaafi lahaa ku dadaal. Nin walow sidii lagu dembi dhaafi lahaa ku dadaal. Nin walow sidii lagu dembi dhaafi lahaa ku dadaal. Muslimiintana u ducee, muslimiintana u ducee si guud iyo si gaar ahaaneed. Muslimiintana u ducee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka bixiyo waxay ku sugan yihiin. Muslimiintu waa ummad qafaalan weeyo, ummad xirxiran weeyo, ummad la dilahayo weeyo, ummad la tacdiibinhayo weeyo. Ummad xora ma aha, waa ummad qafaalan, waa ummad xabisan, waa ummad xidhxidhan. Marka midaana qalbigiina ha gasho oo awal bay ku jirtay. Muslimiinta Ilaahay inuu jabaabirada kor oga qaado, jabaabirada Alla isku jebiyana Rabbi ka barya subxaanahu wa tacaala. Waxaan joognaa ayaamihii ruuxa saa'imkaa ducadiisa la aqbalaya. Dhaartii oo dhan ducadiisa waa aqbal, dhaarta dhan ee uu sameynaya ducadiisa waa aqbal, wakhaasatan fii waqti alifdaar. Haye, habeenkii o dhanna waa qiyaam, soo maaha? Marka xusuustaana waan maarata waan isxusinaynaa. Aan iscafino, aan iscafino, aan iscafino, aan isku ducayno. Wakunuu cibaadallahi ikhwaanan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ilaahay khayr ha siiyo, waa waalid kelimo wanaagsanna wuu jeediye. Keliya aniga waxaan rabaa inaan idinku xasuusiyo bisha aan ku jirno. Aad ogtihiin, waa bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, Ilaahay agtiisa ka weyn. Waad ogtihiin bishan waxaa fadaa'iloy leedahay, wixii arrin oo liska rabo waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin nabigaan alayhi salatu salaam inuu saddex jeer aamiin aamiin dhahe. Waxaa ka mid ah ninkii bishan intuu haleele aan loo dambi dhaafin, naagta Allah ku fogeeyey uu Jibriil uu yidhi. Haddee nabigan wuxuu dhaha aamiin. Fa jazaakum Allahu khayr. Dadka meesha fadhiya waa culummo way, dadkan la hadlayno dad caamay, nin walba wuu kasayaa. Keliya aniga waxaan rabaa inaan galabta waxyar aan kelimo ka jeediyo waxa ku saabsan ikhlaas. Allah Allah aan iska ilaalinno camarkayna inuu noqdo mid ikhlaaska uu ku yaryahay oo madaahir iyo istustus uu ku badan yahay, aan iska ilaalinno. Arrinta aad bay khatar u tahay. Salafka, salafu haadihi alumma, saad ogsoon tihiin, middaasay aada uga cabsan jireen. Waxaad ogtihiin Allahu caza wajalla yaquul: waladiina yu'towna maa atow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddaas Caaisha nabiga ay weydiisay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxay ku tiraa: yaa rasuul Allah, ma dembi bay galeen? Wax may dileen? May xadeen? Kan may sameeyeen? Nabiga wuxuu dhahay: laa, midna ma ay samaynin. Waxay ka cabsanayeen salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo taqwadii ay la imaadeen allaa yuqbala, inaan laga aqbalin. Middaa nin walow qalbigaada ku seef gare, waxaad samayni inuu aad ka cabsato, ka walwal qabto inaan lagaa aqbalin. Waxaad ogsoon tihiin diintan iyo caqiidada tawxiidka waxay ku dhisan tahay diintaanada caqiidada saxiixa oo salafka ay ku sugnaayeen ama ummaddan caqiidadeeda saxiixa. Waxaa waaye almu'minu an yakuuna bayna alkhawfi waalrajaa. Hadduu aamin inuu aamin noqdo, iska meeleysto inaan waxba dhib gaaraynina looma baahno. Khoof mujarad oon maaragtay rajo ku jirinna lama rabo.
Labadaba inuu isku wadaa la rabaa, bayna alkhawfi waalrajaa. Allahu caza wajal yaquulu, maada qaala caza wajal? Muxuu dhahay? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ahlulbalaaqiyiin waxay leeyihiin aayadda waxaa ku jirta waxa dhao iijaab iyo salbi baa ku jira. Hakada qaaluu. Maxaa la yidhaahday? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli, isku mid miya kuwa habeenkii oo dhan taagan, qaa'iman, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan, xaala kownihim saajidiina wa qaa'iman taagan. Limaada qaa'imiin walimaada saajidiin? Yaxdaru alaakhira, aakhiray ka cabsanayin, wayarjuu raxmata rabbihi, alla raxmadiisana way quudaraynaya. Marka waxaa weye waxay kulmiyeen bayna arajaa waalkhawfi. Mu'minka saasaa laga rabaa. Bishii Ramadaankii ayaan ku jirnaa, waa bishii uu qofka muslimka uu ka faa'iidaysan lahaa cibaado iyo daaca iyo sadaqa iyo tijaara. Maxaa yeele kuwaas unbaa laga yaabaa inuu Ilaahay agtiisa aada wax ku hesho ka gaarto. Tijaaro oona ribx oona maaragtay khasaare ka saynin. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Alfaatir. Allah wuxuu leeyahay caza wajal, muxuu dhahay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Tijaarada lagu sheegayo oon khasaarada ka saynin waa taa tilaawatu kitaab Illaahi. Bishan waxaa la rabaa inaad kitaabka Ilaahay aad aada u akhriso. Maxaa la dhaha? Yatluuna kitaab wa aqaamu salaad, salaadan aad ogta, taraawiix iyo kheyrkeeda iyo fararkii iyo kulli iyo sunankii wixii o dhan aad la imaato, iyadoo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda uu kaamil u yahay. Maxaa ku xigaa markaa kadib? Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniya. Waxaa sii dheer bishan alijib ay dhibha iga raaliada. Bishan waxaa sii dheer waa bishii Qur-aanka. Ilaahay kutubtiisa samaawiga oo dhan waxaa la soo dejiyey bishan Ramadaan. Saaad og tihiin, suxufi Ibraahim waxaa la soo dejiyey 1 Ramadaan kowkeedaa la soo dejiyey. Towraat waxaa leeyahay, Injiil waxaa maxaa leeyahay, Towraat waxaa la soo dejiyey, maxaan ku idhaahdaa, 6 min Ramadaan baa la soo dejiyaa la yihahday. Kadalika alinjiilu bishan baa la soo dejiyey. Waqad unzila kitaabuna kitaabu alqur'aan alkariim 24 madlat min Ramadaan. Ramadaan 24 markay tagtay ayaa la soo dejiyey. Marka waxaa weye bishan waa shahru lqur'aan wey. Qofkan inuu Qur-aanka uu sidii uu la tacaahudo oo u akriyo aad bay muhiim u tahay. Waxaad og tihiin salafka ummaddan waxaa gaarayeen ma aha waxay sameeyeen oo kheer eh. Imaamu Shaafici waxaa la yihahdaa bishan Qur-aanka wuxuu dhammayn jiraa la yihahda 60 jeer buu khatimi jiray. Maalintina wuu dhammayn jiray, habeenkiina wuu dhammayn jiray. Halkii yoomkii maalintina wuu khatimay Qur-aanka, habeenkiina wuu khatimay. Marka situuna 60 khatmi buu sameynay. Kuwa kalena waxay wax ku dhow bay samayn jireen oo hadihi lumma. Marka bisha waa bil Qur'aan. Hataa Qur-aankana aan ka faa'iidaysano, ikhlaaskana aan ku dadaalno. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inaan acmaashaana uu ka dhigo mid Ilaahay wejigiis loola jeedo oo riyaa iyo mara sumca ka fog inuu Alla ka dhigan Ilahay ka rajaynaynaa. Allahu qaadirun calaa dalika. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Wuu inoo soo jeediyey ikhlaaska ku salaysan, Ilaahay nagu anfaco. Haddana waxaan u dhiibayaa Allah Sheekh Ismaaciil Isxaaq oo aniga mudiirkayga ahaa si gooni ah. Mashaayikhta oo dhan baa fadli bay igu leeyihiin. Sheekh Cabdullaahi wuxuu ahaa mudiirkayga iyo macalinkayga. Marka noo soo gagaabiya insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. هذه الوجوه النيرة من الأئمة والدعاة galabtan isku imaaday ayaama kheyr badan, 17 min Ramadaan aan joogno, yowm mubaarak ayaan ku jirno. Alxamdu lilah, Ilaah subxaana watacaala nafaaskan iyo fursadan na siiyey ayaa mahad saas kale. Ramadaanka ramadaankiisa ayaan meeshaan ayaan isku imaanay oo nala joogay walaalkan almarxuum Sheekh Maxamed Daawuud, geeskaasuu taagnaa, xasuusana hadalihiisa aan ilaa Ilaahi subxaana watacaala jannatulfirdows ageeyo insha Allah. Marka waxaa weye majaalista noocan oo la isku imaado had iyo jeer waa min alashyaai muhima jiddan. Sababta waxaa weye majaalis waxaa loo asaasay khidmat dacwa oo khidmat alumma ayaa loo asaasay. Marka ijtimaac mithla hada yuqawi Hadihi alahdaaf, ahdaaftaas oo la asaasay ay maaragtay ay xoojinaysaa. Markii waxaa subxaana wa tacaala ayaan waxaa maaragtay aan ku shukrinaya walaalayga oo maaragtay afurkan iyo ijtimaacan soo diyaariyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay barakeeyo. Ka bacd haddana oo maaragtay ijtimaacaad inay isku soo dhoweeyaan, ay laisku soo dhoweeyo, mumkin bacda 3 ashhur aw 6 ashhur oo maaragtay laisku imaado dadkan fara badan oo kheyr badan oo isku fikro ah, isku qalbi ah, inay hadda jeer isku imaadaan oo tashadaan oo dacwad u tashadaan waa shay muhiim jiddan. Nabi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiidku ku sheegay: alarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Marka hadihi junuud, hadihi alarwaax waa arwaax oo maaragtay fikra, hal fikra ah oo hal maaragtay hal gurba ah. Taa daraaddeed aanu israadsanno oo culimada kale aad meesha isku imaatay, dad kale lama soo yeerin meesha. Marka waxaa weyne Ilaah subxaana wa tacaala majaalistan barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Aan dadaalno si mashaayikhdayn Sheekh Ismaaciil iyo sheekhuna Sheekh Cabdallah noo sheega, waqtigan waa fursa, fursa thamiina laa nacrif hal inaan soonkan soonkiisna aan gaarayno ma garanayn. Waa inaan dadaalno. Nin walbana waxaa weeye waa idin la waaye, adin la waaye, anta warabbuka, anta warabbuka. Nin walba waxaa weeye ha dadaalo, naftiisa ha u dadaalo oo maaragtay in Ilaah subxaana wa tacaala oo jannadiisa inoo garto biidni Illahi tacaala. Jid wanaagsan, shukran.
Sheekh Ismaaciil wuu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan maarata muxuu waqtigaa nagu yar imin gaaban, ereygiisa yar, ereygiisa gaaban. Marka waxaa nala joogaan ugaasya baa nala joogaan, iyagana mid iyo laba inaan ka siiyaan rabaa. Marka mashaayikhta mid iyo laba yaa ii dhiman, kadibna ugaasyada inoo hadli doonaan, jiifafka hadal baan siin doonaa, laakiin waqtigaa aad noo cirminayaa. Hadda waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdisalaam, jamciyatul ra'iis Jamciyat Alqur'aan.
Ilaahay baa mahad iskale, allihii nagu kulmiyey galabta oo ah maalin jumco ah oo saacatul ijaaba ay ku jirto, xuduurkan barakaysan oo culummada iyo mashaayikhda isku yimaadeen, uu horkacayo alwaalid Sheekh Cabdallah Cuthmaan iyo Sheekh Ismaaciil Macalin Isxaaq, culummadeenna ajilada ahaa iyo ducaadii. Waa runtii maaragtay waa arrin lagu farxo. Majliska ka soo shaqeeyey arrintaas acdaada uu maaragtay Isxaaq horkacayo, Ilaahay ha barakeeyo. Dadaalka iyo juhdiga la isku keenay, culummada iyo ducaadda iskugu yimaadeenna waa khayr waaye. Maalin barakaysan, bil barakaysan iyo maalin barakaysan oo yowm aljumca oo maaragtay waane iyo wacdi waxaa noogu filan wixii ay wadaadada culummadeena noo sheegeen, Sheekh Cabdallah oo dardaaranka annaha mawcida baliiqa inay ahayd oo uu maaragtay na taabatay dhammaanteen. Inaan marka hadal badan uma baahno, taas oo loo baahan yahay in Ilaahay loo soo noqdo, in qofka muslimka walaalkiisu cafiyo, salaamatu sadri lagu dadaalo, iyo in ikhlaas maaragtay camal walboo la sameynayo lagu dadaalo. Keliya maaragtay aniga waxaan ku siyaadinayo wax kale ma aha, waa un maaragtay mowduuca ay culummada ka hadleen un inaan ducaadda dhexdooda uu tacaawun uu jiro bilbiri waataqwa, khaasatan fi shahri albir. Rasuulka alai slat salaam kaana ajwadu nnaasi fii shahri Ramadaan, wuxuu ahaa sida uu rasuulku ku tilmaamay kheyrka aad buu ugu degdegi jiray. Annagana magaca aan wadanno waa magaca ducaad ah. Waxaa loo baahan yahay inaan mar walbo aan dacwada iyo kheyrka aan ugu degdegno oo aan maaragtay aan iskugu xirnaano, tacaawun uu dhexdeena jiro. Tacaawunkaas ayaa waxay dhalaysaa miro wanaagsan iyo nataa'ij badan ay ka soo baxayso. Alxamdulilaah, aad iyo aad bay ducaadda u dadaaleen, dadaalkoodana waa wax muuqda. Haddana waxaa uuna rabaa uun meeshan oo kale marka laiskugu yimaado in maaragtay laga sheekaysto sidii maaragtay loo tafciilin lahaa nashaadka dacwiga iyo khayraadka iyo maaragtay munkaraadka si looga hortegi lahaa. Mawsimkanna waa mawsimkii maaragtay shayaadiinta la xiray, suu rasuulka alai slam noo sheegay, albaabada jannadana la furay. Inaan marka aan khayraadkaas iyo maaragtay wanaagga inaan maaragtay siyaadsanno oo aan maaragtay gacmahana wada jir bay wax ku gooyaana isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan noqonno kal maaragtay qalbi arajul waaxid inaan ahaano. Taa unbay maaragtay yaa guul lagu gaari karaa.
Oo ay maaragtay muslimiinta ay ku guuleysan karaan. Waan dareemi karnaa wadciga hadda lagu jiro muslimiinta, tashatudka ku dhacay iyo tafaruqa. Waxaa weeyaan waa fitna uu shaydaan ka faa'iideysanayo. Inaan mar walba aan marka nafteenna aan muraajacayno oon Ilaahay xaggiisa u muraajacayno oon usoo noqona loo baahan yahay, oo aan ku dadaalno sidii aan maaragtay muslimiinta aan khayr ugu dallin lahayn. Wanaag badan baa muslimiinta dhexdooda ahaade. Qofka kaleo muslimka inuu maar walbo wanaag uu ku sugan yahay inaad qalbiga u gelisid oo suu dhanniga la iska saaro oo laga shaqeeyo wuxdada muslimiinta laga shaqeeyo. Sidaas baan annagana isfaraynaa insha Allahu tacaala. Nafteedii naftiinana waxaan maaragtay ku baraarujinaya cabsida Alle. Tawjiihaad badan uma baahno. Dhammaanteen kelimaad baan maaragtay soo wada jeedinay, masaajid baan wada joognaa, khayraad baan ka shaqaynaynaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa khayraadkaas ka shaqaynayaan kuwa ay u noqdaan maaragtay shaahid ay u noqdaan, shaahidan lana ee noo noqoto kelimooyinkeenaas ayaan Ilahay weydiinaynaa, Ilahay weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr.
Waxaa iigu xigayaa insha Allahu tacaala Sheekh Xasan Cabdikamba oo SUPKEM ka socdo, mathalayo waa tareesharaha SUPKEM Majlis Alaclaa limuslimiin Kenya. Fadal Sheekh Xasan.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم. بعد التحية إخواني، إلهي سبحانه وتعالى يا مهد أولا، mahadda labaad waxaan u celinahayaa jalsadan aadka iyo aadka u qurax badan ciddii soo diyaarisay ee maskax iyo waqti gelisay. Ilaahay waxaan oga barinahay fii miisaani xasanaatihim inuu Ilaahay u geliyo. Waxaan mahadda labaad celinahayaa culummada ajilada iyo a'imada ee iskugu imaadeen jalsadan ee soo xaadireen. Ayagana waxaan leeyahay jalsada waa jalsa oo dacwo ah, ma'juuriin in sha Allah. Ilaahay ajirkeeda wuu idin siinahayaa maadaama aan dacwo iskugu imaanay. Midda labaad ee ii labayso, ikhwaani, qodob dee a'imada aniga hadda waxaa uma ila inigaa a'imada ah, inigaa manaabirti taagan, mimbarka aad taagantihiinna waad garanaysaan midku yahay. Waa mimbarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Yaa ikhwat aliimaan, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Mimbarkaas ma aha mimbar ciyaar lagu helay, waa mimbar manbiciisa uu yahay iimaan iyo towxiid iyo diin iyo taqwa iyo hogaamin iyo maarata irshaadinta ummadda. Waa ikhwat aliimaan. Marba haddaad imaam iyo daaci aada noqotay, waxaa un la rabaa dacwadaadii tii Ilaahay uu tilmaamay. Ilaa Ilaahay baa noo jeexay inuu maaragtay ducada dacwada aad diinta aad ku gudbiso, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Wataas inama fasirayo ninka markaa imaam aimada ama daaciga ah, midaasaa la doonahayaa. Waa nin daaweeye, waa nin mucallin ah, waa min murabbi ah ummadda inuu wuxdadeeda, midnimadeeda uu maaragtay uu daaweeya. Xaalad kastoo kusoo marta, zabin kaloo kusoo mara, diinta isma bedelaysa, waa sidii qofkun baa isbedelahayaa. Marka adiga waxaa la rabaa mimbarka nooca u ahaa inaan run ka sheegno, ikhwat aliimaan. Midda labaad, Rabadlaan baan ku jirnaa, maalmihii ugu fadli badnaa 17 bay maraysaa. Waad aragtaan, aan u xisaabtanno inigii anigaba Rabadlaan dambe inuu nagu soo noqonaynin oo ehel qubuur aan noqon doono, sidii walaalahan sheekha uu ka dhawaajishay Maxamed Daawuud raximahullahu raxmatan waasica. Rabadlaankan kiisi kale halkanuu ka khudbaynahay, haddana maalintan maanta wakaan leena allahuma akfir lahu warxamhu. Adigana waxaan markaa la doonahayaa Rabadlaankan inaan sagootinno oo aad ku sagootinno inuuna nagu soo noqonaynin. Fursadan aan taa u qaadanno, Rabadlaan kale inuu nagu noqonaynin. Maxaa yeele inta qubuur ku jirta moogi, dad kaloo caafimaad qabay Rabadlaankan kiisi kale yaa qubuur ku jiraan, yaa ku jira ICU. ICU kii geeri ka badbaaday haata wuxuu ku jiraa isbitaal oo warba mahay, bayna almowti walxayaat, may ka baxday may ku jirtaa baa laleeyahay. Adiga meeshaa markaa ku xisaabtan inaad qabuur geli doonto oo Rabadlaankan dambe aad imaan doonin, ama inaad geli doonto ICU, ama xibnahoo dhanba ay ku jajabi doonaan, laa qadar Allah. Taa ku xisaabtan, ikhwat aliimaan. Marka haadihi fursa, fursadan waa fursa dahabiya jiddan oo qofka noloshiisa mu'minka muslimka ah soo marta, walaa siyama aimada iyo ducaadda. Ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr. Marka mas'aladan adigana run maaragta ka sheeg, Oo maaragtay Ramadaankan ka fara qabso oo taxqiiji. Ilaahay taxqiijintu kaa rabay, lacallakum tattaquun. Ramadaanka hadafkiisa waa kaa. Waxa la taxqiijinayana waa taqwada Eebbe ahayd, tii ayada ahayd maaragta aan la imaano. Maxaa yeele haddaan taqwada la imaano ma hoogeyna adduunya aakharaba. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaythu laa yaxtasib. Taa waa mas'alada Ramadaanka. Weliba a'imoy, mas'uuliyad weyn ayaana saaran. Ummaddan dadkay fiirinahayaan ee Allahood ku xirhayo ee maaragtay mansiladii maaragtay ambiyadii iyo mursaliinta galeen a'immadii ducaadda waay. Mimbarka marka ummaddii inay sidii aan oga runta aan oga sheegno yaa la doonaya. Maxaa imaam kasta daa'iradaada fiiri, daa'irada masaajidkaada fiiri. Dad baahan baa ku jira, dad marlaa baa jira, dad laciif baa jira. Masaajidka dadkaa ka ogow oo maaragtay masaakiinta u yeel wakti ay masaajidkaada ay ku leeyihiin. Adiga imaamka wakti u yeel a'imada maaragtay daa'iradaada, dadka masaakiinta meesha ku nool wakti u samee oo maaragtay la yaqaano oo maaragtay cunto loogu guro. Taa waa qodob, ikhwat aliimaan. Qodobka kale, ikhwaani, adiga imaamka daa'irada aad joogto, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar wa tasliid almowt cala almujrimiin. Yaa maaragtay inaad ku aftiimiso tooshka oo nalkaad ku daarto dadka xumaanta samaynaya daa'irada masaajidkaada yaa la doonaya. Laamaha amnigana aad la xiriirto. Midda kale, imaamka a'imada kale ee daa'iradiisa ku nool iyo magaaladan Gaarisa oo dhanba inay xiriir wala yeeshaan oo lambare ay kala yeeshaan oo maarata tabaadul araa oo khudbada hataa sifay u jamciyaan. Adiga magaaladaadan a'imada ku nool, weliba khayr Allah siiye Ustaad Faysal, Ilaahay ha barakeeye, yaa arrintaa aad ugu dadaala. Waa joogaa, Ilaahay ha barakeeye, Allah ha barakeeye, jazaakum Allahu. Marka mas'alada Ramadaanka intaasaan oga baxayaa. Weliba midda kale waa amniga magaalada, nabadgelyada, ilmaha tooriyada haystaan. Khudbada, ikhwaani, khudbada aan ninka imaamka ah ama daaciga ah inuu waaci ahaadaa la doonaya. Ima waaninahay iniga waa tanbiih, ikhwat aliimaan, inaa maaragtay dadkan toorida wata ee dhacaaya dadka ee rafaadinahaya ee masaajida ku dhibahaya ee kabaha ka xadaayo inay khudbada loo mideeyo oo maalin khudba aad loo diyaariyo. Midda kale, magaaladana daroogaa dilaysa, ikhwat aliimaan, aimoy ducaaday, wallahi daroogaa dilaysa. 10 sano hadda ka soo socoto, laa qadar Allah, ilaa dhallinyaro ma haysan doono. Ilaahay maaragtay naguma keeno. Daroogada xawligay u socoto. Ebil hore gaalaad gedi jireen iyo dad kale. Daroogada yaa gadaa baad u malaynaysa? Dadkeennaa gadaa. Soo saa ma ogdiin? Tanaafus weliba sidii maaragtay beecsharana lagu tanaafusahay yaa daroogada maaragtay lagu tartamaya. Ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu akhiiran. Ikhwaani, waxaan ku jirnaa waqti kaabayn. Ummadeennana dhaqankii waa bedelmatay, diintiina waa dhaawac baa gaarahaya. Waan aragnaa inaad imaam kasta aan u sheegno ummadda inaan khayr ugu yeerno oo maaragtay war niman yahow, bahalkan kuuraha la yidhaahdo caay ma aha. Ruuxaad jecesha kuuraha la siiyaa, kii aad diidan tahayna kuuraha loo diidaa. Ee maaha inay ummadda la isku diro oo la caayo oo maaragtay incitement iyo dhexda lagu sameeya ma aha. Arrintaa oga diga masaajid. War ninkaad dooranayso kuuraha ku dooro, kii aad diidaysana u diid, laakiin qabiilka iyo qabaaisha iyo dadka ehelka wala fadhiya jiraanka ha isku dirin. Haddaad maaragtay qabiilkaada ruux aad ka jeceshahay, midkaad jeceshahay codkaada si. Ikhwat aliimaan, Allah barakeeye, Ilahay barake. Habeen mar kasta dad baan dooranaa, qabiilna lagama karahay. Magaalada hal qoysa fadhiya oo Soomaali ah oo muslimiin ah, qoys kale ma fadhiyo. Waa hal jife ah oo muslimiin ah oo haddana qoysku ah. Haddii qabiil ba aan iska kari weynay, qabiilka dhinaca xun in loo adeegsado Ilaahay diidahayaa, dhinaca fiican aan u adeegsano. Qabiilkaada naftaada ninkaad ummadda u keenayso kuuraha siinayso, rajulun rashiid, alaysa minkum rajulun rashiid? Cidda lagama weynaa qabiilka naftiisa nin wanaagsan. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ramadaanka Allah naga aqbalo. Maaragtay culummadana aad baan ugu bogaajin intay ummadda isku imanayso, ummadda way guulaysan. Ilahay wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamr. Nabigeena sida Alla yidhi, washaawirhum fi lamr, nabigow la showr asxaabtaada iyo dadkaada maaragtay la showr. Annagana maxaana leeyihi? Wa amruhum shuura baynahum. Waa miiso. Allah idin barakeey. Markaas taa amaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dad baa waxay sameeyeen culummadii oo weli iclaanka bixinin taraawixdaa la iska bilaabay. Sax ma aha arrintaas. Culummada iyo odayaasha aan ka dambayno, ayagaa joogaan ka hadli doonaan. Hadalka waxaan siin doonaa intaan chairmanka siinin Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Masaladaas nimanyo waa lagu baraarugo, aimoy, mudiraa madaaris, culumooy, arrintaas lagu baraarugo. Waxaan hadda inta maarad muxuu ah wax laga diyaarinayo Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale ayaan siinayaa kelimada. Sheekh, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahadsan guddiga isugu kaayeeray ee aimada ee munaasabadan fiican ee barakaysan hagaajiyey. Ficlan aniga waxaa ii yeeray Sheekh Isxaaq. Marka aad baan maaragtay ugu mahadnaqahayaa. Isku imaadka waa laga faa'iidaa in la isa salaamo oo maaragtay la isbariidiyo. Haddii intaa keli laga faa'iido waa faa'iido weyn. Haddii la isbaraarujiyo oo wixii loo baahnaa la isu sheegana waaba faa'iido kasii fiican weeyo. Marka ikhwaani, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddii la ii saamaxo. Qodobka hore, imaamnimaya wax sahlan ma aha. Qofkii u malaynhayo intii horjooga laga dhigay oo dadka la hor istaajiyey shan jeer inuu dadkii maalinkii uu hor istaago oo tujiyo, qofka u malaynhaya wax iska sahlan, wax sahlan ma aha. Imaamnimada masjidka waxay naa'ib ka tahay imaamkii weynaa bay naa'ib ka tahay. Mawduuca waxaan rabaa a'immadii inay fahmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu intuusan dhamayn ka hor ishaarooyin buu bixiyaa la yidhi in Abubakar uu oga dambaynayo khilaafada. Waa kii yidhi: "Sudduu calaya alkhawkhaat ilaa khawkhata Abibakar." Kulli xirxira maaragtay albaabada ilaa albaabka maaragtay Abubakar uu u furnaa ma ogiye. Waa kii yidhi: "Muruu Abubakar falyusalli binnaas." Waxay culummada ka qaateen ishaara ila alkhilaafa alkubraa. Marka imaamnimada waa culays weyn, ogaada. Waxaa kugu daliil inay culays tahay, arkaanta islaamka waa shan. Shahaadada waaba albaabka islaamka laga soo galo, waan ku dhalannaybo, alxamdu lilah. Ilaahay baa noo maartaayey yaana waafajiyey, annagoona erji qoranin ayuu isirkeennii iyo un waafajiyey in maaragtayay islaamnimadii aanba ku dhalannaba. Maxaa ku xigaa? Rukniga ku xiga muxuu yahay? Salaad waa camuududdiin waay, suu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Arkaantoo dhan way ka duwan tahay kulli arkaanta. Bal dib u fiiriya noocii loo farad yeelay, inta jeer ee maaragtay la iska rabo. Salaadana fiiriya. Zakadii baa ku xigtee, qofkii maaragtay xoolala unbay ku waajibtaa sanadkii mar. Soonkii waa saas oo kale, sanadkii hal mar buu waajibaa. Xajkii waa fi lcumri mara. Laakiin salaaddii meeqaa jeer baa maalinkii laga rabaa ruuxa muslimka? Shan jeer baa la rabaa inuu Ilaahay hor istaago. Ninkii mas-uul looga dhigay shantaa jeer ummaddii inuu hor istaago, ogaada culays weyn buu hayaa. Markuu nabiga leeyahay "Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi", culummada waxay soo hoosgeliyeen imaamada weyn waxaa soo raacdaa imaamada yar. Marka arrintaa fahama, qofkaas dadka uu hor joogo wuxuu mas-uul ka yahay diintooda ooy u horeyso salaadaas tacliinteeda iyo barashadeeda, towxiidkii iyo caqiidadii ay u horeeyaan buu mas-uul ka yahay oo la weydiinay aakharo. Haddaan ictiqaadkaa qabin oon iska moodeyno imaamadii wax iskaga soo orod ma aha wax iskaga soo orod, waa wax lagu weydiinahayo. Mas-uulun can raaciyatihi baad ku jirtaa. Marka arrintaas waxaan rabaa inay ku baraarugaan, maaragtay aimada ku baraarugaan inay wax weyn tahay. Qofka imaamka waa qudwa ruuxi weye, waa qudwa ruuxi, waa muwajih ijtimaaci, waa ramzi fi lwaxda. Mawduucaas saas in maaragtay aimada u fahmaan inuu culayskaa leeyahay oo dadka maaragtay uu qofka hortaagan yahay shanta jeer maalinkii inuu ka murgo tacliintooda. Salaaddaa hadday hadlaynayaan oo adi aad tujinaysa weligaa, salaadiina qofkii uuba aqoonin, waa lagu weydinaya. Ogow, adaa lagu weydinaya, maxaad ugu hagaajin weyda? Adaa imaamka maxaad u bari weyda? Inta jeera nabiga uu dad salaad barahaya fiiriya ee xadiida aad ku maraysaan: Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan. Soo salaad uu barahayay ma ahayn nabiga? Idaa qumta ila salaati fakabir. Soo qofuu salaad barahaya ma aha? Ilaa la yidhaahdo kolkuu salaada qofka nabiga u istaaga maba geli jirin ilaa safku uu oga simaa sidii ay maaragtay ay Ay kolkay isu istaagaan malaa'igta kolkay maaragtay say u sibanto siduu ilaa uu uga safi jiray nabiga ma geli jirin salaada, wuu kusoo noqon jiray maaragtay istawuu taqaarabu suddu lkhalal. Marka imaamnimada saa loo fahmo, arrin yar oo sahlan ma aha. Dadaal wuu jiraa oo dadkii waa xufaad, laakiin waxaa laga yaabaa qofka inuusan culayskaas uusan ictiqaadsanayn. Qofkii imaam ow, xil baa kaa saaran dadka aad tujinayso tacliinta salaada iyo tawxiidka iyo umuuru diinihim baritaankooda xil baa kaa saaran. Kelimadaas imaamnimada maarata ayaan u leeyahay. Kelimada kale, Ramadaanka waxaan u malayn waad ka soo hadasheen, waana la iska fahmaya. Ramadaanka dee 10kii dambe aa soo haray, waana 10kii u fadli badnaa ee Leylatulqadri ay ku jirtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii maaragtayay shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu ay axaadiida ku soo aroortay. Marka in la dadaalo baan maaragtay un dadkii faraynaa, 10ka in la dadaalo, laakiin ictidaal lagu jiro. Wasadiyada haddii laga baxo ajir laguma helo. Maaragtay ictidaal uu jiraa. Ictidaalka waxaa ka mid eh inaan mikrofoonada lagu shidin, muxuu ahaye, magaalada inaan lagu shidin oo masaajidka laga tukanayo un gudihiisa uu ka shidan yahay, liannahu darar weeye. Laa darara walaa diraara. Diinteenna waa diin wasat eh. Caruur baa jira, waxaa jira dad aan salaaddii maaragtay aanba ay ku waajibaynin oo iska macduuriin eh. Waxaa jira dad jiran baa jira. Marka in microfoonka intuu qofka kolla cajir ku rido, kolla dadkii uu tukanahayo, aabayeel la-aan weeye. Ogaada, ma aha maaragtay iltizaam iyo qudwo ma aha. Waxaa la rabaa qofka dadka tukanhayo, salaada sunno weeyo, dadka tukanhayo un in maaragtay microfoonkaas in loo daaraa la rabaa maaragtay, oo maaragtay aimada arrinta ay ku dadaalaan. Hadduu qofka maaragtay guluwiga ogaada, waa dadka waxaad maaragtay diinta qarkeeda ka tuura weeye guluwiga, tanaduca waxa la yidhahda iyo guluwiga. Iltizaamka waa wax soo arooray oo maxduud ah oo istiqaamo iyo ictidaal ayaa maaragtay laga rabaa. Nimankii saxaabada ahaya intay nabiga u tageen yidhaahdeen soonkiisi iyo salaadiisi iyo intay weydiiyeen ayay ayagii maaragtay waxay yaraysteen waxa ay ku sugan yihiin iyo nabiga waxa uu ku sugnaabay way yaraysteen. Markaasaa qaar waxay yidhahdeen anigu maba seexanayo, hurdaan yaan ka tegi. Qaarna waxay yidhahdeen anigana cunto hilibba ma cunahayabo, si uusan shahwe iyo iigu beerinba maaragtay maba cunahaye. Qaar guurkay. Rasuulku muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Aniga ayaa idinku fadli badan, waan maaragtayay waan seexdaa, waan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka sunnada nabiga in la dabiqo unbaa ku jira istiqaamadii ictidaalkii. Sunnada nabiga ha la dabiqo oo ha la raaco. Annaga culammadii aan soo gaarnay, wadamadii aan waddankan wax ka soo baran, culamada aan soo gaarnay, saasay u fadwoon jireen dhalinyarada. Waxaa yaa loo fadwoon jiray in ictidaalka la raaco oo qofka uusan isdhihin un waad gaabinaysaa, maaragtay hor u soco. Saxaax sax weeye, hor u soco, laakiinse haddana ha ka bixin xadka maaragtayay islaamka ee go-on ha ka bixin. Kelima kalaan raacsanhayaa oo uu taagan yahay waktigeedii waan wataa, soo maa? Maalmahan waxaad ogtihiin in uu dagaal ka socdo waddamadii muslimiinta, dagaal baa ka socdaa. Kelimadaasaan rabaa inaan wax ka sheego. Dagaalkan horta waa wax iska maaragtay mukhadad ah oo muddoba iska soo socda oo soo jiray. Dagaalkan ka dhex dilaacay muxuu ahaa Yahuudda iyo Maraykanka iyo Iiraan, wax muslim uu shaqo ku leeyahay maaha. Nimankaas ayaka ayaa ma aragtay isku weel ahaa. Taariikhda laga soo bilaabay islaamka lama sheegin shiica iyo gaal dagaalamay, lama sheegin. Waa kow fi taariikh. Waxaa la wixii dagaal ee ummadda dhex maray, suniyiinta iyo muslimiinta iyo gaalada iyo yahuud dhex maray, shiica waxay ka soo safanaysay dhanka nasaarada iyo yahuud ay ka soo safanaysay. Saa ma u garanaysaan? Kutubu sunna saa waad ku akrideen, soo maha? Walidaalika fi taariikh ma dhicin yahuud iyo nasaaro oo la dagaalamahayaan shiico, fi taariikh ma dhicin. Waa kow. Waa wax ilaahay unbaa ka wataa, muxuu ahaye, sunna min sunan illaahi unbaa dhacaysaa. Saa markay tahay, hubkan iyo waxaan hadda aad arkaysaana Iiraan ay samaysatay, kulli sunnay u samaysatay, umay samaysanin yahuud iyo nasaaro. Taasna ayadana la socda. Waddanka Iiraan 100 milyan ka badan baa ku nool, waddan weyn oo dad badan weey.
Sunniyiinta waa thuluth, ilaa 30 bay gaarahayaan. Halkoo masjid oo sunni kuma yaalla Iiraan. Fi lcaalam waa meesha keliya ee masjid sunni uusan ku yaalin. Kulli bilaadi Oroba wa Amerika masaajida sunnaa ku yaallaa, laakiin fi Iiraan laa yuujadu fiihi masjid waaxid oo sunno ah. Ma la socotaan arrintaas? Nin aan isdhaqaano oo Nufaysi la yidhaahdo oo Kuwaiti ah, waa nin dictor ah oo iska mufakir ah weeyo, Majalat Almujtamac buu u ahaan jiray muxarir, ayaa wuxuu yidhi: waxaan lahaa saaxiibo badan oo Iiraaniyiin baan lahaa, oo uu ka mid yahay safiirka Iiraan ee Kuwait. Safiirka Iiraan ee Kuwait baa ka mid ah oon saaxiibo ahayn. Marka wuxuu yidhi: waxaan u kacay 1987 86 baan waxaan u kacay Iiraan. Waa isla soo wareegnay meelo badan oo nusahaad baan soo marnay, meel aan ku tukadaan waayey buu yidhi, mabale masjid sunno. Markaan soo noqonnay yaa ninka safiirka ahaa la hadlay buu oo yidhi: "Urorniyahow, haddaan dadkii weydiiyeyna masjid waan waaye, lacag baan hayaaye oo waqaf ahoo lii dhiibay, masjid baan u dhisi rabaa sunniyiinta, walow midna ha ahaadee, arrintaa ilaga shaqee." Ninkii safiirka ahaabaa wuxuu yidhi yaa inuu ila shaqeeya damcay, waraaqii waxbuu ila hagaajiyey. Waddankii baan ku noqonnay. Markaan tagnay, nimankii khumeyniyaalka ahaa ee waddankaan ugu tegey, asagana markaa wuuba dacminaya oo Ciraaq iyo waxaa dagaalamahayay Iiraan. Marka garab buu u ahaaba, Iiraantuu garab u ahaa, itijaah buu mathilahayay. Markaas Iiraantay garab siinhayeen, itijaah buu mathilahayay. Hadalkaa ma fahanteen? Ya Iiraantay garab u ahaayeen. Nimankii waxay yidhaahdeen: "Lama ogolo waddankan masjid sunni ee lagama ogolo," bay noo soo saareen buu yidhi. Nimankii malaaliga ahaa ee waddanka xukumahaya, lama ogolo, fi taariikhna ma dhicin, mana dhici doonto arrintaa. Marka saa ula socda, wixii Xamaasa waa meeshiisa, laakiin Iiraan hubkan waxay u samaysatay waa sunni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa marka Sheekh Isxaaq, chairmanka Majlis Alaima Waducaad CIBK. Sheekh Isxaaq oo marna wuxuu wataa shaati ugaas, mar wuxuu wataa shaati, maxaan ku idhaahdaaye, Jamciyat Lbayaan, mar wuxuu wataa shaati, muxuu ahaa, Majlis Alaima. Shaatiyadiisi, koofiyadihiis way badan yihiin. Sheekh Isxaaq, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha soo xaadireen, culummada iyo dhammaantiina waa mahadsantihiin. Halkan maxaan fili dadka imaaday jihooyin fara badan bay matalayaan. Dhinacan bidixda maxaa fadhiyaan culummadii, shuyuuqdii, ducaadii uu ka mid yahay alwaalid Sheekh Cabdallaahi Bulow iyo Sheekh Ismaaciil waa garanaysaan, Sheekh Xuseen Ibraahim. Majlis Aclaa Limuslimiin Kenyana waxaa fadhiyaa Sheekh Xasan. Jamciyat Alqur'aan alakh alcaziiz muxuu ahaa ii sheeg Sheekh Cabdi Sheekh Cabdisalaam Sheekh baa asagana fadhiyaa. Dhammaan Sheekh Ismaaciil Isxaaq, dad badan oo gudaha jirana waa jiraan oo muxuu ahaa isheeg ayakana oo culummadii oo odayaashii ah. Maxaa kaloo fadhiyaan a'immadii iyo ducaadii halkan. Jazaakum Allahu khayran. Wakadalika maxaa marti sharaf noo eh ayakan aan u yeernay litawaaduci xag u moodeen. Annaga maxaan rab inaan xag fadhiisiino, jiifashi magaalada fadhiyaan. Muxuu ahaa ii sheeg jiif Deeqow Eryow, dhinacna jiif dhinacna ugaase. Alakhi Cabdiraxmaan Tawane oo asagana jiifka jiifasha weyn waa beri ka mid eh. Jiif Salaad asagana waa fadhiyey. Yaa kale? Saddexdaas ha jiifasha noo joogaan. Jiifal badan baan u yeernay, intaasaa Ilaahay noo keenay. Salaadiintana maxaa fadhiyaa Suldaan muxuu ahaa Saalax Maclim oo asagana iyo saaxiibkiisa oo asagana Ugaas Sulaymaan Ugaas Aadan asagana waa fadhiyaa. Saddex ugaas ayakana yaan Ilaahay nasiib u yeela, ayakana na soo ajiibeen. Dadka maxaan oogu yeernay kala duduwan inay maaragtay ay nala afuraan, aan isi salaanno. Xagga security-ga iyo madaxda maxaan oogu yeernay, magaalada maxaa ka jira haddaayin waa la taabtee. Hadafka u weyn nimankaan oogu yeernay culummada kasokow maxay ahaayeen? Waa indhihii dowladda iyo albaabka laga gelaayay magaalada. Jeebsi fara badan iyo daroogadii haddaa la sheegaaye iyo waxyaala fara badan oo maaragtay dhibaato ayaa ka jira. Maxaan ogeen ilmo inay muxuu ahaa ii sheeg lagu soo daadiyay magaalada assemblyga hortii ay joogi jireen.
Hadda maxaa imaadeen dadku hadlaya af Orma, ani Eritreyaan miya ma sheegi kari, ina aragteen ma ogi, dad cadcad oo af Soomaali garanayn. Marka inay ayakana ay masadka ay qaataan, maadaama madaxdaanada ay yihiin, albaabka dowladda laga gelay ay yihiin, inay nala ogaadaan aan kala maarmi karin. Annakana a'imadii hadda waa Sheekh Xuseen waa maqlayseen, imaam muxuu yahay, qiimaha uu ku fadhiyo iyo albaabka uu taagan yahay. Dadkan waa ducaadi iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo mid dugsi akhrini, mid madrase akhrini, mid imaam way dadkan. Dadkan maadaama aan iskugu yeerin aan afurnayn inay jiifashana nala joogaan, ayakoo muxuu ahaa ii sheeg nin walbaba locationkiisa iyo meel walbaba dadka culamadoodii way waalidiinta culamadiina waa fadhiyaan, salaadiintana inay ayakana masadka ay gudbiyaan. Ayakana maxaan oga yeernay odayaasha ayaka kuwa kale ka gaari waayne, odayaasha security-ga ee Germanka sidii Sheekh Cusmaan Afmaroor iyo muxuu ahaa Sheekh Dhaqane Musey Dhaqane Karuur iyo wakadalika waan u yeernay ayakana Musey Iimaan oo Faafi mathali, ayakana inay nala soo afuraan. Laakiin dadkii odayaal qaarkooda way iska culus yihiin, way u suurtageli waase. Sidaa darteeda maxaan leenahay, haddaad noo umaateen janaaxyaha iyo dhinacyaha kala duwan, aniga ku hadlaayo xafiiska afkiisa, walaalayaal, horta waa inii mahadnoqinaa, aad iyo aad inigu mahadnoqinaa. Maxaa yeelay cidiina aarka iskaga afur leheedeen, furaasha banaanka la dhigi lahaa. Waan ogsoonnahay meeshan cariirigana qaadi lahaa baa yaan kusoo xaroonnay, oo maadaama muxuu ahaa isheeg waani yar mashquuline. Insha Allahu tacaala tuktabu aathaarakum, ajirka baa helaysiin, iraadkiina niila qori. Marka maxaan leenahay, soo dhowaada. Waa inay magaalada muxuu ahaa isheeg maaragtay aad iyo aad maaragtay wixii xumaan aan ka hortagno.
Akhyaarta, culummada, imaamada, ducaada, salaadiinta, ogaasyada, dhammaan waan idin islaame. Salaanta islaamka inagu salaam. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bacda salaam, magacayga waa Cabdiraxmaan Shafiic Yuusuf, Chief Bulamzuuri. Saaxiibkay Deeqowna waa ila socdaa. Sheekh Isaaq waa mahadsan yahay, wuxuuna soo wacay maanta 7 sac. Wuu ku mahadsan yahay siduu noo ixtiraame. Shukran jaziilan, Ilahay ku ixtiraamo sheekh. Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa horta Sheekh Xasan ha ka hadle saddex arrimood oo magaaladan dhibaysa ay ahayd inaan ka hadalno. Saddexdii Sheekh Xasan ha ka hadle, khayr Allah siiyo. Kow waa daroogada. Nin walba markuu cawada laabto dariskiisa ha fiiriyo, daroogaa taalla. Waxba iyo laba dhinac kala fiirin, dariskaada bas fiiri. Ama qaad baa lagu cunayaa, ama qof qaad gadaya kusoo hoyanaya, ama qof mataqaana xashiish cab baa kusoo hoyanaya, ama wiil tuugo mataqaana foodheero oo jaga xiran sarwaal daba siibana kusoo hoyanaya. Daroogada deris ay kula tahay. Nin walba siduu xil iskaga saar lahay u qaban lahay, annakana oola kaashan lahayn ayaa la iska rabaa. Waa kow. Laba, waxaa labaysaa arrimaha tuugada. Saddex tuugoo farsamaysanaa magaalada soo gashay. Midda hore toori baa aheeda, duhurkaa la isdhacay. Had waxaa imaadeen gabdha xijaaban oo dhahayn masaakiin aan waxu gurayn, oo guriga haddaa ilmo yar ugu tagaan ama asoo cidlo u tagaanna lugta marinaayaan. Xaaladdaas way soo korodhe, meelo badan oo ka dhacdo laga soo qaylin magaalada waa jirta, waa soo baari kartaan. Arrinkaas wuu soo kordhay. Waxaa saddexeeyaa, magaaladan waxay ahayd magaalo aad u fiican oo islaam badan ku nool oo diin badan oo masaajida badan. Waxaa le gaari seen ku bedelnaa? Waxaa la keenay 50 joqoraa oo gaari lagu soo qaaday. Hal nin oo ka hadlo culamayna ma jiro. Wax allaale wixii mataqaanaa koola dhuuqaya ilmihii addoonta intii gaari lagu soo daldalay amaan lagu soo sii daayay, inay nafasaayadeen bisa lagu soo sii daayay. Saddex shiraan ka gala Deeqo waa kan dhiisigaan u sheegnay, carruurta ku xilsaarnayn aan u sheegnay. Sheekh Xasan wuu jooga amalay shirkaas mid ka mide, county commissioner aan u sheegnay, war ilmahan aanan la dhaafiyo, war ilmahan annaga ma dhalina, gaari lagu soo daldala habeenkaa la keenaya, ilmahan dhaafiya. Cid dheg bigula siisa male. Hal ninoo culimo intuu istaagay ilmahan aan rarnay kaale dhehtaa ma jiro. Hata daad haddii qarashaas ku darna anaa bixin, had 2000 u hore ilmahan lagu rar lahaaye, ilmahan magaaladan dhaafin oo ilmahan magaalada way fasahaadiyeen. Waa dhabti markii laga hadlo, ciyaar maha wallah. Sababtoo ay wiilkaada oo makase markuu arko kan maanta dhuuqaya qabaashan koolada, berri asagana wuu dhuuqay, wuxuu dhihi kaas buu dhuuqaya aabe, dhug dhug maa ku dhufanay mase waa dili can wadasha ma gowracaysa. Ilmahan magaalada fasahaadkaas ay u keeneen, dhibkaas ayaa soo socdaa. Culummada waa joogaan. Arrinkaas waa arrin xasaasi ah, waana lagu cerab tarab jiilkan socdo oo islaamka lagu tartarab magaalo fasahaada laga dhig magaalada. Marka waxaad ogaatiinaa culeyskaasaa na soo fuule. Haddii da ka warqabin ka warqaba. Baxa salaadii magaaladan lagu mara, nin walba gaarigiis intuu dhinac u dhigto, inta canuga addoonoo koola dhuuqa fiiriya magaaladan inig maa dhasheen, waxaasoo addoon maa magaalada ku dhasho joog. War ilmahan baabuura lagu keena iska celin, annagana baabuuraan saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Odayaasha meesha kasoo qayb galeen, culimmada, aimada, waxaan filahay nin ardaya markuu macalinkiisa hadlo, maxaa malaynaa inuu sii hadlo uma banaano. Ani niman fara badan oo culimaday ama macalimiintayda hadleen, ma ahayn munaasab in ani maaragtay meesha lisoo joojiyo markii ay hadleen. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani waa ninka alif iisoo bilaabe, Sheekh Ismaaciilna mudiirkaygu ahaa madrasada. Marka nimanka hadday hadleen, ma ahayn in meesha laisoo joojiyo, laakiin waan ka cudur daarani. Waxaan rabaa inay fasax i siiyaan aan ku hadlo. Alxamdulilah, horta fadhiyo fara badan aan ka qayb galnay, fadhigan fadhi ka quraxsan oon ka qayb gal lahayn ma laha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Alla subxaanahu wa tacaala oo fursaddan na siiyey in maaragta aan kasoo qayb galno arrintan quraxda badan maanta oo bil Ramadaan ah, maalin Jimcana ay tahay. Waa bisha ugu fadli badneed bilaha, maalintana maalinta maaragtay ayaamaha midda ugu fadli badneed. Inaan meeshan iskugu imaano, annagana arrimaha iska weydino, waa arrin aada muhiim u ah. Marka waxaan rabaa in maaragtay arrintaa Ilaahay u mahad celiyo, thuma inta kasoo qayb maaragtay kasoo qaban gaabisay arrintanayto oo maaragtay sabab u ahayd inaan u mahad celiyo, ayagana waa laga maarmaan. Ani waxaan rabaa arrimihii la sheegay wax yar inaan ku darsado. In badan nin kastaba horta meeshan fadho, waxyaalaha ka dhacayan magaalada ama indhahada macalin ku ah ama dhegahada macalin ku ah, waa wax aad maqli ama wax aad arki. Marka arrintan waxay u baahan tahay in laga tashaday u baahan tahay, sababtoo mar haddii ay noqoto arrin amni ah, arrinta amniga nin kastaa way khuseysaa, nin hadda maanta khaas looga dhigi karo ma laha. Haddii ay noqoto xagga sharcigan, wuxuu dhahaa maaragtay security is a collective responsibility. Xagga diintana waxaan filahay xadiis Rasuul sal alay slam wuxuu aha "Man ra'aa minkum munkaran", ninka culimo ee maaragtay inaan aansa ini dhaho ma ahayn. "Man ra'aa minkum munkaran", man hadday noqoto waa waxaa malaynaa waa collective sosamo dadka garanayo deeqow lama dhihin, sheekh fulaanna lama dhihin, hebelna lama dhihin. Marka waa arrin jamac ah. Arrintaasi tana annagoo idil bayna wada daari, waa arrin annaga na qusayso sidii aan filahayo. Waxaan rabaa inaan nii sheego arrinta magaaladan ka jirto waa sidii loo sheegay, waa muqaadaraad iyo arrimaha ilmahan toorida. Waxaan filahay muqaadaraadka haddii annaga intaan fariisano, proposal aan qorno, waxyaalaha magaalada muqaadaraadka soo galahayaan, wax waan ka qaban karnaa. Haddii intii la fariisto qaynuun annaga aan ku heshiine aan samaysano, waxaan filahay waa wax meel suurtageli karo, sababtoo cunuga gadahayna annagaa dhalle, dukaan guriga lagu gadahayana annagaa iska leh. Aye, maxaa gacantaa ka baxsan? Ma jirto. So muqaadaraadka waxay u baahan tahay inaan ka tashano annagoo idil jamac ee gacan is haasano, maalin kale intaan as-aasno ama aan ku heshiino inaan qorno, qoraal la sameeyo, proposal la sameeyo, aan u gudbsiino county commissioner. County commissionerda security organs ha u dhiibo, amarkaas saasaa ku baxo. Waa codsi qaryada magaalada deegaanka Garis uu kasoo baxay ha noqoto. Waxaa kaloo nala jirtaa annaga aimada, nin kasta oo mas-uuliyadda meesha uu yahay in maaragtay meesha uu taagan yahay uu arrinta ooga hadlo. Masaajidahana maaragtay aan dhowr jeer aan ka hadalno. Hadda waqti ahaantan fursada hasanaa, maxaa la dhahay, waa waqti soon, mawduuco fara badan ama maaragtay darsiyo fara badan baa laga sameeya masaajida in lagu daro taas. Middan toorida dhibaatada waa waalidiinta dadkan dhalay, dhalintan dhalay ayaan rabaa inaan eed saaro, sababtoo cunuganayto jidka taagan adaa dhashe, hadduu tacliinna kugu jirin, shaqana uu ku samaynahayn, waxaan filaya inaad ogaato adiga ay laazim kugu taha. Marka ilmahan waalidaa sabab u ah. Waa arrin dheer oo maaragtay aad oo rabay inaan oga hadlo, laakiin waqti ma la hayo. Waxaan arkayaa culimmadii way kurkuursanaas, xil baana saaran. Marka waxaan rabaa inaad iga raalli ahaatiin, intaasna aan kusoo koobsado. Waa arrimo fara badan oo aan ka hadli lahaa. Marka jazakum Allahu khayran, jazakum Allahu khayran, sheekh.
Waxaanu yeerayaa hadda Suldaan Saalax Suldaan Xuseen baanu yeerayaa.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Walaalayaal, meeshan wadaaddo waaweyn, Ilaahay baa weyne, culimo waaweyn iyo imaamyaa iskugu yimaaday. Waa dadka hadalka faseexadooda Ilaahay ee ugu kaalmeeyey. Horta aad baan idinku mahadinaynaa. Aniga waxaan hadda matalayaa ogaasyada Gaaris oo dhan. Allaha noo barakeeya cimrigiisa Sheekh Cabdulaahi Bulo. Waxaan rabaa inaan arrimo dhowr ah oon sii badnayn aan idin sheego. Horta wadaadada waaweyn, Ilaahay haddaaya cimrigooda, ee Sheekh Cabdulaahi Bulo iyo Sheekh Cusmaan, odayaashan waaweyn ee fadhiistaan meeshan Madrasatulkhadiija, war ma ka haysaan culuma imaamyada? Wadaadadan waa wadaadada magaalada kala fariisiiyey. Hadda waxaa dhacday ruux ruux ma dilo ilaa haykood lama aadiyo, lama xiro, diyad baa lakala qaataa. Dakharkii iyo dhaawicii iyo dadkii ma aragtaaye gaalada u tegi jira o dhan baa iyaga u tagaa. Annagana waxaan sahlnaa markay culummada soo xukumaan inaan dadka wax u kala qaadno oon xoolihii soo ururino kolka. Laakiin cilladana haysata Gaaris waxaa weeye culummadeenna meel siiga badan oo boor ah ayay ku qaadaan iyo wax ku xugmaan, ayay ku xugmiyaan. Taasna ceeb bay nagu tahay magaaladan oo sidan u qurux badan oo tacliinta sidan u gaadhay. Xukunkii Islaamka ee diyada la kala qaadanayay raggii u fadhiyey inaan hataa ofiis u samayn wayno oon xoolo u aruurin wayno oon meelay xukunka ku qaadaan, xoolo kale nagama rabaane, qalinkii iyo buuggii iyo ofiis wanaagsan oo ay fadhiistaan inaan u samayn wayno, soo cillad ma ah? Meeshan imaamyadii magaaladaa joogaan, annaga ugaasida haddaanna waa nii dhaliilaynaa. Meeshan xukunka Islaamka ee haddii ruuxa far la gooyo, haddii ilig laga rido, haddii il laga soo rido, haddii maaragta taranka la gooyo, haddii mataqaanaa meel kasta oo xugun ahaa wadaadada hayaan. Kaana waxaa weeye Abubakar Sadiiq iyo Cumar binu Khadaab oo nool weeye oo na dhex joogo, waa Nabi Maxamed oo na dhex joogo. Xukunkii baa socdaa waddankana. Wax buu hadda oggolaadaan idiin sheegi, dhegeysta. Waddanka wuxuu oggolaaday maxkamaddii High Courtka in lagu soo daro dadweynaha Gaaris. AJS waxaa la yidhahdaa la sameeyey. Feelkaa hadda meesha ii yaallo waa feel xugun waaye. Feelka asaga meesha yaallo, ruux baa ruux soo dacweyni, annagaa nagula soo celin. Ruux baa maxkamaddii waxay noqotaba kuddi in laga soo ururiyo oo annaga noola keenay AJS-ka. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano arrintaa iyada. Khayr Allaha siiyo mudane Nadiif Jaamac ayaa ku guulaystay. Hadda bishan saddexaad haddii la gaaro AJS-ka waxaa nagula darayaa maxkamadda guud, waxaan xukunno inuu dib u soo noqon. Kolka haddii xukunka diinta Islaamka culummada noo fadhido, ugaasyadiina ay fadhiyaan maxkamadda, maxaa ka maqan marka imaamyada? Culummada waaweyn in xoog la siiyo, soo maaha? Maqaadiraadka, walaalayaal, siday ka hadleen jiifafka iyo Sheekh Xasan uu ka hadlay, nimankan dhuuqa gaamka ee magaalada ku soo batay, ayagoo ciyaal yarar bay imaadeen, hadda way weynaadeen. Inaad aragteen magii jawaamey wataan. Jawaamada waxaa weeye gabalkaba hadduu dhaco way ku dhacayaan jawaankii, dhusuqa badan bay ku ridayaan boorsadaada oo ila tegayaan. Nin gaam dhuuqi buu dilayna waa cillad kale weeye. Nin gaam dhuuqi baa la dilay. Ani waxay ila tahay inaan sharci dejin samaynoon isku imaano oo magaaladeenna aan u tashanno. Boodha boodhayaalka magaalada maanta waxaan tagay stationkaan u badan nohon tagnaa oo dadka isqabsaday iyaan kala xalinaa. Maanta indhahayga waxaan ku arkay oday Soomaali oo boodho boodho ku dhacay addoomaya, oo boodhoboodhihii addoomayga uu ka jabay gacanta, uu gacanta ka murkacday. 30,000 baa laga qaaday kii Soomaali. Ku Soomaali oo gacanta laga boodhoboodho kaga dhaco jabay oo sankana ka dilaacay oo dhowr qodob la tolay, 4,000 bay addoontii siisay, 4,000 baa la siiyey. Waxaan damcay inaan soonkaba ku furo, laakiin waxaa la yidhi hortaadu heshiiska dhacay. Nimankan haddii gaari boodhoboodho hal boodhoboodho aad ku dhacdo, 90 ama 100 baa imaan. Magaaladan gacantay ka baxday, gacan kuma hayno. Weerar ha la qaada ma lihi, laakiin walaalayaalow magaaladayna aan u tashanno. Waxaa kaloon culummada leeyahay, Ugaasyada iyo dadka siyaasiyiinta ka hadlay ugaasyahay u badan yihiin, laakiin iniga naftiinna intaad gogol tan oo kale noo fidisaan, inaad nala hadashaan ood ugaasyada oo dhan la hadashaan oo qabaa'ilada meeshan degan oo la hadashaan. Culumay, maxaa nii diidi? Maxaa nii diidayaa? Waxaan leenahay diyaar baan idiin nahay, gogol noo fidiya, sharcigana hordhiga, qodobadaan ka hadli lahayn iyo waxa nagala rabo inoo sheega. Aniga hadalka waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay culummadeenna wax xukunta meeshay wax ku xukumaan axadda taga, guddi iska bixiya, axadda taga. Haddaan u kaalmeyn wayno oon xoojin wayno, kuwaa gaamka la wareegayaa yaana qabsanayaa, soo maa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xuseen wuu mahadsan yahay, jazaahu Llahu khayran. Wallaahi hadallo aad iyo aad u cajiib ah iyuu inoo soo jeediyey, dhaliilna wuu soo jeediyey culummada, waana wax jiro weeye.
Waxaan salaamaya culamada isku maata, khayr Allah siiyo, waalidiintii, culummadii, dadkii maanta indhaha magaalada u ahaa intay fadhiyaan waa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Culummada waxaan u malaynay dadkii indhaha magaaladan u ahaa ama diintii intay fadhidaan. Saad ogsoontihiinba, waxaan ku nool lahay waddan qaynuun kale oo qaynuunkii islaamka aan ahayn ku socdo oo nagu dhaqo. Soo saas ma aha? Waxaa dhacday last 2 weeks, 3 week aan soo dhaafnay, dood aan la furnay oo noola yeera meel annagii ugaasyadii ahaa iyo dadkii culummada ku jiraan, annagoo 43 ka soconno, North Eastern ka soconno meeshan Garissa County, ee laisweydiinay qaynuunka waddanka u yaallo iyo diinta islaamka maxaa u dhexeeya oo faraq ah, meeqaa qodob oo u dhexaysa. Aada u dhegeysta. Waxaa ku dhan anaga diintaayna wax aan ku bedelayno ma laha, taas amaan anaga ku soconnaa. Waxaan ka hadlayna, waxaa laga hadlay toddoba qodob. Anaa joogsaday, toddoba qodob baan u jawaabay. Waxaa u kooway waxay ahayd ilmaha yar oo early marriage ay u bixiyeen oo la guursanayo. Waxaan ku kala duwannahay diinta islaamka waxay qabtaa 15 sano canuga inuu noo gaaro inuu baaluqe, laakiin qaynuunka Kenya muxuu dhigayaa? 18 sano. Gabdhaha la gudaayo aan gudayno, waxay dhaheen gabdhaha lama taaban karo. Waxaan ku idhaha maya, tu kalaa jirtaan aan haysano oo gaar noo ah, sunni ah ma jirtay, soodaa loo daayin buu yiri, sharciga suu qabo. Aniga culammada waxaan inaga codsanaya af lix qodob hadda haddaan dhex galo aan ku doodnay. Waxaan dhana hala qoro, ha loo gudbiyo qaynuunka. Dad baa qore qaynuunka, dadka qore ha lagu celiyo. Anaga diintaan islaamka siday tahaan rabnaa oon bedel lahayn waanu qornay. Chief Justice waa ninkii noo imaada u weynaa maxkamadda. Waxaan rabaa laba qodob bes inaan ka soo saarno culamadayna. Diinta islaamka xor wey, cidna ma qasbi karto, laakiin annagaa ku jiifnaa. Istimaac intaan lacag iska aruurino, annaga aan isku imaano, culammadayna aan u yeerano waweynaayeen, annaga aan qorna gacantayn wixii diinta islaamka ee ka qabto. Annaga waxaan ku nool nahay diinta islaamka way, aan qorna, aan gudbino, waa noola ogolaanay oo waa lagu dari qodobada hadda nalagu dhaqo, waa lagu dari. Meelaha qaarkood aad baan iskugu soo dhowaanay, meelaha qaarkood waan isku dhacnay, lix qodob baan ku kala baxnay. Hadda daan ku dhaan gudagalo faahfaahinteeda way nagu dheeraanaysaa, laakiin arrintaa waan ku dhex jirnaa. Tan kale uu wadaadka sheegay oo ah maxay ka qabtaa xukun, maxaa lagu xukmin karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mashaayikh, waxaa soo dhowaada Sheekh Maxmuud, kelimatu shukri, 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa hadday ugu badato. Waad mahadsan tihiin. 100 iyo 110-ka, 14-ka iyo 100-ka soo dhowaada. Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada insha Allah. Xeer Sheekh Maxmuud aan ku wareejinaya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay meesha nagu kulmiyey. Culimmadii maaragtay, kibaartii culamaa oo maaragtay oo Sheekh Cabdulaahi u weyn yahay iyo maaragtay madaxdii madaarista, Ilaahay meesha noogu isu keenay, imaamyadii, Ilaahigaasaa mahad iska leh. Marka ma sii badinahayi, waxaan rabaa un kelimatu shukri inaan joodiyo. Ciddiina aad ku afuri lahaydeen, gogoshiibaa, firaashkii baa idiin yaalay, weysadii iyo maaragtay biyihii baafka nidii geyn lahaa baa diyaar idiin ahaa. Marka waxaad ka doorateen inaad soo ajiibtaan. Marka waan xaqaan isku leenahay. Xadiiska aad garanaysaan, dadka waxay xaqul muslim calaa muslimin sittun, lix wey. Waxaa ku jirtay idaa daa, markuu walaalkaa uu kuu yeedho, idaa dacaahu fa ajib. Marka waadna soo ajiibteen, khayrkiina Allaha badiyo. Nin walbaba masabka uu joogo iyo maqaamku ku fadhiyo yaan ugu mahad celinaynaa. Khayrkiina Allaha badiyo, jisidiina jannaat firdows Allah ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, naga raalli ahaada.